Laascaanood anigaa leh, waana kaa qaadaya. Anaa leh Laascaanood, aniga oo nin Isaaqa ah ayaa leh, oo weliba waxaan dejinayaa askar Laascaanood waxaan dejinayaa.
Soo qabo Darwiishow. Darwiishow, kool baa ii soo galay. Darwiishow, soo qabo walaal.
Horte iyo Ilaahay gara warde, annagu dee meesha mii kuma qaadanayno. Maxaad u cararaysaa? Waa maxay fulaynimadaasi, Shiinow? Fakataxdu waa maxay? Hadalkaaga waanu dhegaysanay, dhegaysan kaayaga. Awood u yeelo. Ninka raggaa waa ninka awood leh. Ma lay maqlaya? War waxaan kuu sheegayaa, xiniyaad igula hadlaysay yeelo. Hebel soo qabo iyo hebel soo qabo. Anigu waayo taydaan ku soconaya. Haddaba taydaan ku soconaya. Annagu muhiimadda waxa weye dadkan inay noolaadaan xaquma laha, inay qaaradda Afrika kusii noolaadaanna xaquma laha totalis. Muhiimadda aan anigu kuu sheegaya waxa weye, anigoo nin Isaaqa ah, waxa la yidhaha Habar Jeclo ma aqaano, Isaaq baan aqaana. Anigoo nin Habar Jeclo ah, yaana igu calaacalin, yaana ii baryootamin. Kama celinayo Garxajis oo wiilashoodii la birbireeyey awal, kama celinayo Habar Jecladooda aan ka dhashay, kama celinayo Ibraahim iyo Maxamed, kama celinayo Ayuub iyo Ciidagale iyo Toljecle.
Dhaawac unbaa ka jira.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Shiikow, shiikow, waxba adaa lagu dhahaa waxaas. Shiikow, adaa lagu dhahaa ee dhegayso, aan hadalkayga ku dhameeyo. Annaga waxaa ma naqaano, dhaqanna uma lihin. Isaaq baa nala yidhahdaa. Inkastuu isgumaysto ama uu isgumaado, Isaaq heeriga gud iyo gondaha waa ka walaal aar dheh ee waa aar Isaaq dheh. Weliba maanta shalayto waxay ahayd wax ka duwan. Weligaya gumaysi dhexdeeda kama dhicin oo aad dariiqyada u gasheen oo weliba aan idiin soconin ayaad nimayo. Waxa weye waxaad u geysanaysaan u geysateen, taasina wax weyn maaha. Anugu laakiin waxaan idiin sheegaya.
Yaa yidhi soo guura? Yaa amarka siiyey?
Annaga unbaa nimayow. Dabada isku xijiya, fulaynimada joojiya, cabaadka joojiya, ba'ayayda joojiya, walaalaynu nahay joojiya, waynu walaalay magaranaysaa, ilmaadbaynu nahay joojiya. Kaan inantu dhashay waa dilaynaa, ka inanta qaba waa dilaynaa, odayga indhahala waa dilaynaa, gabadha waa dilaynaa, waa dooxaynaa. Wallaahi maan qof kaa hadhayn oo bilaahi kaa hadhayn. Horta kii shalay noo niikinayay maxaa muxuu sheegay? Waar Shaakir, soo dhaweynaa, ku soco.
Waad ku yara dheeraateen, anigu wax kala odhan maayo. Meeshaa waxaa ka socda waynu arkaynaa. Dabca sarow, muddo fara badan baa nabadda iyo wanaagga iyo in ummaddu wada noolaato aanu ku talinaynay. Iminka Somaliland ciidankeeda halkaa joogay tee Dhulbahante lama dagaalamayn. Dhulbahante wadda Somalilaana deegaankii degan, dhulkii iyagu leh, lalama dagaalamayn. Ciidanku nabad ilaalin bay ahaayeen, xuduudday ilaalinayeen, halkaasay fadhiyeen. Wixii dibadda kaga yimaada, ama argagixiso caalami ha ahaato ama dad kale oo dalkaa kale ee jaarka la ahaato, ciidama xuduudka ilaalinaya bay ahaayeen. Meeshii waxaa ka dhacay waxaan hore u dhicin. Annagu weligay Dhulbahante xataa hal qof kamaanaan dilin. Ciidanka Somaliland hal qof xataa.
150-ka qof yaa dilay intii aad joogteen?
Waa la baaray, 40 qof baa loo xidhay. Dhulbahante dhexdiisun bay ahayd. Hal qof ciidanka Somaliland kama dilin. Si kasta ay u dagaalamaan, annagu waxaanu la dagaalamaynay nimankaa kale tolnimada u socda ee Puntland ka yimaada bay ahaayeen. Haddaba arrintan waxay noqonaysaa, dabca sarow, deegaankan run in laysku sheegaa qurux badan, beentuma qurux badna. Deegaankan Harti iyo Isaaq mid baa ku noolaanaya. Deegaankan inaguma filna. Dhaqankii meesha ka socday waa ciidan nabad ilaalin oo halkaa iska fadhiyo oon hal qof waxba yeelin. Markaa waxaa xaqiiqdu waxay tahay, Dabca sarow, anigoo ku ixtiraamaya adiga oo si dhexdhexaada weliba doodda u waddo, waxa meeshaa ka soo socda adna ma joojin kartid, aniguna ma joojin karo, qof kalena ma joojin karo.
Ciyaarta iyo kaftanka inta laga baxo, waxaa dhimanaya waa dadkeennii, ma garat?
Nacam.
Dagaal sokeeyo anugu waxba ii tari mahayo, qof Muslim oo la dilana waxba ii tari mahayo, adigana waxba kuu tari mayso. Marka waxaan kaa codsanayaa.
Ha ma, laakiin waxaan ka hadlayaa wanaagga. Iminka waxaa tiri wanaag dadka la baro.
Miyow, nin caqli leh baan anigu ku haystaa. War wiilka Isaaqoo dhintay waa wiil Soomaaliyeed oo Muslima oo gaal Amxaara kaa difaaci lahaa.
Nacam.
Waxaa weeye raggan waa raggii Soomaaliyeed ee taangiistaha ahaa ee bebeestaha ahaa oo yacni raggii yaraa ee aqoonta yar ee militariga lahaa weeye. Yow, yaan la xadgudbin, yaan la fogaanin, xabiista ha la badbaadiyo, dumarka ha la badbaadiyo, Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala.
Islaamnimada laga dhabeeya niyo, ma garat?
آه شيخ.
Yo, islaamnimada laga dhabeeyo.
آمين، اللهم اهدنا يا رب.
Waxaan waa
اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق.
Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam baa sheegay in dilku iyo isdagaalku uu ka mid yahay min calaamaati saaca.
نعم.
Qiila wama rasuul Allah, rasuulka Allah, harj maxaa la dhahaa?
الهرج والمرج.
Qaala alqatl.
لا يعرف فيما قتل.
النبي صلى الله عليه وسلم: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Aniga gadaashay gaalnimaha u noqonina. Maxaa laga wadaa gaalnimaha u noqonina?
نعم.
Qaarkiin qaarka kala gowraco oo qoorta ka jaro. War Ilaahay laga boqo. Dagaalka waxaa la yidhi hala joojiyo, si toos ah ha loo joojiyo. Qof baa soo qoray. Way tiri soo qabo, balan aragna gabadhaan warka ay noo wado.
ما wiil Shaakir Caamir.
Hadda adiguna
Hadduu ku jiro wiilkaasaa khayr waday, Shaakir Caamir
Culimadii ma jarteen?
Oo calanka Somaliland wata.
Soo majarteenku Soomaalinimadiisoo kuma weyna ma jarteen.
Sheekh Cabdiraxmaan iyo Olol iyo shacabkana daawanaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ku soco walaalkiis, ku soco.
Horta waxaa la yidhi diinteenna iyo dhaqankeenna iyo intaba waa lay maqlaa baan u malaynaya mise khadka?
Si fiican.
Baa lagu maqlaa si fiican.
Waa lay maqlaa.
Ha ha, waa lagu maqlaa.
Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dhiiggeennu horta waa wax isku wada mid ah ee aan laga maarmin. Maanta wiil inuu inoo dhasho mooyaane inuu naga dhinto ma fiicna.
Sax.
Ama Isaaq ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Jareer ha ahaado, ama cid walba ha ahaado, Soomaali maanta geesi inuu dhasho mooyaane geesi inuu ka dhinto ma fiicno. Muhiimadda koowaad. Tan labaad waxay tahay, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi walaalka haddii uu khaldan yahay u hiili, haddii laga khaldan yahana u hiili. Markaasaa lagu yidhi, yaa rasuulallah, kayf? Hadduu khaldan yahana, war hebelow, waa khaldan tahay, ummadda khaladka kala tag oo khaladkaaga qaado. Haddii laga khaldan yahana waxaa la yidhi, dee war waa laga khaldan yahay, ninkan faraha ka qaada ama ammaan geliya. Marka hiilka adigoo khaldan qofkii wax kuu sheega iyo adigoo lagaa khaldan yahay ninka ku garab istaaga, labadaba waa hiil. Waa dee xadiis saxiixa ee jira. Marka waxaan leenahay maanta waxay ku habboon tahay arrinkan nabad. Soomaali gidi ahaan iyo guud ahaan waa isku dhaqan, waa isku dhiig, waa isku diin, ma garad?
Sax.
Nabadda ha lagu dadaalo. Hogaamiyeyaashtan bahalkii isku curinaya ee 20 jirada isku leynaya, ee 20 jirada isku leynaya, 20 jirada wada dhashay. Anigu wiilka Isaaq iyo wiilka Hawiye iyo wiilka Daaroodka iyo wiilka Baantuuga inay isku dhiig yihiin, ay dhalasho iyo dhiig iyo dhacaan uu ka dhexeeyaan aaminsana. Haddii ay Soomaali kala tagtane oo nin walba deegaanadiisana, dee dadka deegaanadooda ha loo nabadgeliyo. Nin deegaankiisa lagu imaan kara ma jiro. Walaal, deegaankaaga qaado. Dee laba walaala dhaxal intay kala qaybsato, nin walba dhaxalka dhaxalkiisa kale uusan ugu tegin. Sheekh Cabdiraxmaan, markay runta tagto, marka aniga iyo adiga walaalo nahay oo aan dhaxalkeenna kala qaybsanno, oo adigu dhaxalkaaga qaadato, aniguna saamigayga aan qaato, dee keyga haddii aan kugu imaado sidaa taa gardaray noqonaysaa. Soomaali waa kala deegaan. Haddeer deegaanada lagu duulayo ee dagaaladu ka socdo reer baa leh. Reerkaasna dee waa ina la yiraahdaa reerkaa leh. Soomaaliya oo dhan hadday oran weyso, warta reerka deegaanadooda loogu yimid faraha uga qaada. War deegaankayga, gurigayga iyo hantideedii iyo maalkayga iyo nafteydii iga bax. Ninku yiri walaal waxaa kula sii joogta ma haboono inaa reera ama wiilal 20 jira oo mustaqbal leh oo aayatiin leh aad tiraahdo ku duul deegaanadaas, aad ugu sheekayso maamul ama dowlad, waa laga haboonya. Wiilka 20 jirka ah nafsadiisa ha dhaafin. Aniga odayga 60 jirka ah ee deegaanada dadeed kusoo duulaya isagu ha yimaado. Laakiin maanta waxaan ka xumahay 20 jir Isaaqa ina deegaano uusan lahayn la keeno oo la yiraahdo ku dagaalam. Waxaan kaloo ka xumahay deegaanada Dhulbahante ama Harti.
Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkeenna quluubtooda kala tagtay Ilaahay isu keeno. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa wax isu keena, annagu wax ma midayn karno, wax ma midayn karno. Walaalayaalow, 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 Soomaaliya u kaca, Soomaaliya waxgaradka u kaca, Soomaaliya dhalinyarada, dhallinyaradooy, ha is xasuuqina, ha islaynina, ha isdilina.
Qabiilooyinkow, Ilaahay ka baqa. Kuwa oo odayaal dhaqameedyadow, guurtidow, Ilaahay ka baqa. Siyaasiyow, Ilaahay ka baqa. Madaxdooy, Ilaahay ka baqa. Soomaali weyn baan la hadlayaa. Ruuxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. War waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. War waxaad hubka iyo lacagta u guraysaan waa wiilal Soomaaliyeed xasuuqooda. War waa fiiri, waxaan la yaabay shacabkan dhimanaya oo qaxaya oo meel walba ku baaba'aya, yaa wuxuu u sacabatumayaa ninkan dadkii laynaya, ka dhimanaya, ka qaxaya, ta gablamaysa, ka agoonka waa shacabkan. Shacabkiina waxaan buu rabaa, asagaaba rabo, asagaa raba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan waayey hal qof oo wanaag sheega. Waayahay, okay, Hibanuura, Hibanuura matii aan naqanayba, Queen Darwiish, wax khayr sheega waa waaye.